New film Dhaxal Qabyoobe waa filimka wada sugaysa dhammaantiin ee daawasho ah.
Waa kan walaal dhulkaan ku sheegay.
Walaal, dhulkan wuu fiican yahay, masaakiintuna anfacaya.
Aa walaal, in ka badan 100,000 oo doolar ayaa lagu qiimeeyey.
Ka hor walaal, dhulka dana iibina masaakiinta ambaa ku sadaqaysana ogoominta. Walaal Ridwaan, walaalku mey?
Wow, sultaanka xaafadda maanta cagaagaas ku keentay.
Waryaa, inta waxaa ka baxdeed walaalkii mey?
Walaal, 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 walaalkii ma aragtay? Walaalkii ma aragtay? Soo soco, waxaas la soo daa.
Walaa, wax ma ii sheegaa? Walaalkii ma sheegisi haa mise koobaad ka siiyaa?
Annakii dhimasho iga soo afjara.
Walaal Kamaal.
Sii daa waryaa ninka.
Sii dee maayaadu, sii dee walaalkay.
Lagama yaabo inaan sii daayo.
Waayo, maxaad ka rabtaa walaalkay oo jeceshan ku sameeyaa?
U dhiib waryaa.
Waa maxay waraaqaan?
Waxba kaama gelin waraaqadaha, ma saxeexaysa haa mise maya?
Dagaalkuna sii dheeraada ma jecli. Kee waraaqahan ku saxeexayay?
U dhiib waryaa waraaqadaha.
Walaal, ma caafimaad qabtaa?
Haa walaalkay, waan ku caafimaad qabaa, laakiin
Laakiin maxay walaal?
Waxaan ka xumaynaa maanta gacanteeda ku dhimatay.
Walaal, mahantid daraaddeed khiyaantay?
Haa, waa hantida maanta waxa kaliya lagu nooli.
Mudan, oo kuwan waraaqadihii.
Maanta shaqo wacan ayaa qabatay.
Waad ku mahadsantahay, laakiin waxaan oo kale waa shaqadayda.
Haddaba meydkan maxaan ka yeelnaa?
Miidkan aniga igu daanaa ka dhigi doona shil gaadhi.
Halo.
Haa walaal, waa qofba.
Walaa, waa Nimco.
Walaal, waa ka xumay, odagaaga shil gaadhigu ku dhintay.
Adeer, maxaa loo weysaan?
Adeer, aabe mee?
Adeer, aabbiin uu geeriyooday, Ilaahay samir iimaan naga siiyey, niyaddiina khayr u sheega.
Allela, aabbahay kuma maalmi kalno.
Adeer, anigu inaad aabbiin ka maarmi karayna ee niyadda khayr u sheegaadan idiin joogay.
Adeer, maadaa u buuxin kara booska aabeen?
Miyaanan aanu aabbiin la dhalan?
Maya, wala dalatay aleel.
Haddaba waa xilli dambe, inta ooyintaas ka dhaaftaan orda qolalkiina aada.
Hay adeer.
Teeda kale midaynu weydiiyo meeda weydiin.
Al qol kurdada ku jirta.
Waa sax inaan idinku soo noqday idinkoo xaggan fadhiya. Nimcoy, Nimcoy, adaan kula hadlaya, ma ilaadashid?
Maxaad iga rabtaa?
Ooyinta badan iska daa dumaashay, niyadaada khayr u sheeg.
Siin iskaga dayaa, qofkii ku qaalaya maanta dhintay.
Geeridu waa xaq, tanna laga wada tegayaa, shaydaanka iska naar.
Waayo, ma iska keydin kartaa dumaashi?
Dumaashi, iska kaa dayn maayo, carruurtaa gaajoonaysa, ora wax u kari.
Cunto ma samayn kara, iskaga dhaaf dumaashi.
Haddaba waaye, carruurta ayaa wax u karinaya?
Ma garanaya.
Haddaba hadday saa noqotaana carruurta cunto u keenaye, qolana waa la balansanaya, ee niyadda khayr u sheeg.
Waayahay dumaashi, mahadsanid.
Haddaba saan kuu sheegay samee.
Intaana tegin, adoo raaliyaha su'aal ma weydiin karaa?
Waa id weydiin kartaa.
Odaygayga idinka wada socday is wada raacay, siduu shil gaadhigu geeriyooday. Adaan kula hadlaya, maxaa kugu dhaco ku aamusiiyey?
Waxaa ma jiraan, su-aashii igu celi, kuma maqlayni.
Idinkii odaygayga israacay siduu shil gaadhigu geeriyooday.
Anuu hablaan yeeshay waan ka hadhay.
Qof igu qaalay adiga dayacda.
Taasi waa qadare, middaa ogsoonow.
Midda waan kuu ogsoonaya dumaashi.
Haddaba shaydaanka iska naar, walwalkan badan naga dhaaf.
Waayay dumaashi.
Waxaan filayay inuu yahay gurigii sultaanka.
Haa walaa, waad ku saxsan tahay.
Waxaan ahaa askari ka tirsan ciidamada sirdoonka, waxaan ku wada qalabkii laga soo helay meesha shilka ka dhacay.
Waad mahadsantahay walaal.
Waanan ka xumaayay shilka ninkaagu ku dhinto, waxaanan ku leeyahay samir yiime.
Waa loo wada simeeye walaal.
Laakiin su'aal kale, jooga qof ay suldaanka isku dhawaayeen ama xidhiidh gooniyan lahaayeen?
Haa walaal, walaalkiioo ka yar baa joogaa.
Haa walaal, isaga laftigiisa igu yeedh.
Hey walaal. Dumaashi.
Hee dumaashi.
Nin sarkaala bannaanka kuu taagan.
Haye.
Og i waran.
Waa ku fiican, aduu seetay?
Waan fiicanay, kaale bannaanka ku wada hadalnay.
Alla yaa albaabka xilgan fulay sibla soo filiyay.
Hawsha dhanka guriga ka waran?
Sidii loo baahnaa wax walba u socdaan, adu dhankaaga ka waran?
Qorsheynu siduu haabaan gabadha uga dhaadhiciyey.
Taasi waa kalsoonida kugu doortay.
Haddaba tii laysku jeclaa igu salaan.
Taas mar walba anigu kaalay.
Waa sidan ku rajo weynaa.
Iminkana waa kan, hoo qaado xaqaaga.
Hawshaynu bartaa inay ka socotaan rajaynaya.
Amba sidoo kale.
Haddaba inoo mar kale.
Kan yara garaaca maanta o dhan i dhegeysanayay, waa inaan ka war doonaa beri waa xili dambe. Ugu horeyntii waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay adeer.
Waad ogsoontihiin arrinkan keediska ee naxdinta lee nagu dhacay.
Qof noo muhiim u ahay geeridiis waa inaan dhammaynaa.
Geeridu waa xaq, Ilaahay ilaahaba maantana naga jeclaaday. Jannatul Firdawsa walaalka Ilaahay ka waraabiyo.
Amiin adeer, aamiin. Talo haddaba caado dhaqameedkeeni maxaa laga yeeli doonaa?
Dhibka jira waxa weeye weli calamisaarkii laalaankaa ma dhicin.
Mar walba waxaa xaq u leh in la calama saaro inankiisa curad.
Dhibaatada jirta waxa weeye inankiisa ugu roonaana waa 11 jir. Maxaa xala?
Sidaa hadday tahay waxaa lagu wareejin doonaa walaalkiisa dhabta hooyadii aabihii dhaleen.
Waana walaalkay Ruma, isku hooyo isku aabbana waan nahay.
Haddaba adaa xaq u leh.
Ma xuma middaas, waa ii sharaf inaa booska walaalkay buuxiyo.
Laakiin hal mid ogsoonow.
Middaasna maxay tahay?
Kan wiilkiisa curad markuu qaangaadho u diyaargarow caleemasaarka wiilkiisa.
Haye.
Iminkana calamasaarka u diyaargalow.
Waayey, diyaar baan nahay.
Abaash soo tul.
Kaalcagaaga kusoo doono. Waxaad u baahan tahay?
Tubadda nasi.
Taalaaniga qaad.
Ay sii daa.
Wali waa is adkeynaysaa ee.
War saaxiibkan baa la dilay.
Sudaanaa taliye. Saaxiibta maxaad u dishay? Adiga waxba kaama gelin, maxaa rabtaa? Waxaa intay ta baxday saaxiibka maxaa ku dishay? Adiga in kulacya doonaysaa. Maadaa tudaca kanuu hadal batay ii qabta. Isii daaya. Inamasa